Bal xildhibaan kale isku dayi doona haddana haddii Alla idmo. U maleyn maa xildhibaanadii dhanba waa carareen. Waagii hore taleefonka ay barteen, ma fahan, ma ay qeybiyeen. Marka Cabdiraxmaan South Africa, halow, salaamu calaykum Cabdiraxmaan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد وادي aad baan kuu salaamayaa adiga ummadda Soomaaliyeed ee ku xidhan kanaalkan Soomaali Wadani TV. Dhammaantiinba waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala barakatu. Saxib, waa mahadsanta, soo dhowow. Caawa barnaamijkeenu waad aragtaa, waa la socotaa. Xildhibaanaduna taleefanada waa naga qabo waayeen dhammaantood. Dhowr xildhibaana wacay isku daynay, inta waa naga qabaan, ilaa saddex xildhibaan, afar xildhibaan, afar xildhibaan, afartu waa qabo waayeen. Hore u soco. Marka aragtaada maxaas ka leedahay xildhibaan Soomaali inuu meel soo istaago leeyahay?
Axmedow, Axmedow, xalay horta xalay su'aal baad i weydiisay. Su'aashii aad i weydiisay ee ahayd maanigaa waalan mise dadka sida aan sharciga u aqaano ayayna u aqoonin?
Haye.
Waxa weeye Axmedow, horta waa nasiib darro nin dhan oo hay'addii ma garanaysaa sharci dejinta ummadda Soomaaliyeed u dhexaysay, ma garanaysayey, sharciga iyo qawaaniinta intuu ilaalin lahaa inuu shakhsi yidhaahdo hala dilo aan waxba geysanin oo aan dembi lahayn oo wax alla wuxuu geystay aan jirin. Ninkaasi ummadda Soomaaliyeed iyo sharcigii ayuu ku xadgudbay. Ummadda ninkaas waxaa fiicnaan lahayd in ummaddu soo qabato. Waxa inoo taliyaana waa waxaasoo meermeersan, ma garata?
Waxaaba kaliita soo lama dhihi karo, adiga laftaa hadda sheegaa kaliita base maxaa dhacay dheh?
Haa.
Maxaa dhacay dheh? Aan kugu leexiyey, maxaan ka wadaa mataqaan? Macnaheedu waxaan ka wadaa haddiiba aan la xirayn fiiri, haddii aan la xirayn oo hay'adihii dalka amniga dalka dhan joogaan, wixiina uunasan meel luuqa ka dhihin public uu u yidhi ee aanan tallaabo laga qaadaynin oo aanan wax la xisaabtama ayna jirin.
Haa, ma adaa soo
Walaalo, annaga lafteeda soo dad waalmaninu ka hadlayo asigaba inaan ka hadalnaba soo ceebba ma ahaba, ilaa hay'adihii dalkaaba ka hadlayn bay.
Maya angal, ceeb innaga inaguma aho. Inagu de waxaynu aragnaa wixii xaqii baan aragnaa oo xaq iyo baadil sida Ilaahay u kala waxeeyey baynu u aragnaa.
Ya.
Ruuxii qaldanna qaladkiisa inaynu ku raacno ma aha, ruuxii saxanna inaan saxdiisa ku raacno wey oo aynu sheegno waxa uu ku saxan yahay iyo waxa uu ku qaldan yahay.
Waa sax.
Haddaynu ka aamusno, haddii aynu ka aamusno la mid baan noqonaynaa oo waxa weeyaan la mid baan noqonaynaa ninkii dhibaatada, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed sharci ay meesha u geysa xilliyaan ummadda Soomaaliyeed buu matalaa, isagana wuxuu leeyahay hadda qoys baan matalaa. Ninkii ninka la dhashay ha la keeno, ha la dilo, waa nin aan waxba geysan, waa nin aan dembi gelin. Macnaha dulmiga intaa la eg iyo xadgudubka intaa la eg, sow ma garanaysaaye, sow qoladii ninkii dhan ummaddii dhannayd ee aan sharciga u dhiibanay ee dowladda, ma garanaysaaye, inay maamusho oo sharci u dejiso oo dowladda ay aagto dadkii aynu u dhiibanay baa waxaa ku hadlaya. Marka inay dowladeennii quus tahay baa halkaa ka caddaanaysa, soomaa?
Dowladaan leeyahay yaan kaa maqal. Marka dowlad aan leeyahay yaana kaa maqal. Maxaa waca dowladdu waa ta xisaabisa, ilaalisa sharciga iyo qaynuunka. Marka markaan ku leeyahay hadalka aan kugu leexinaya waxay tahay adaa keliita aan kuga wada, waxaa macnaheedu waxaa waaye dowladnimo inaan meesha ku haynaan meesha kaga cad.
Waan fahansanahay,
Marka maxaa wacay caawa haddii wallaahi caawa haddaan aniga aan shaqey lahay, wallaahi haddaan shaqey lahay maanta oo dalka aan joogi lahay, wallaahi katiinadaan isku dhufa lahay, katiinadaan ku dhufa lahaa, waa xiri lahay, shaqadaba aan ku waaya haddaan rabo.
waan fahansanahay, aad baan u fahansanahay.
Mi maqlaysaa? Sababtoo ah markhaatigiisi asaaba wataba. Fiiri, markhaatigiis asigaa ka markhaati.
Isagaa iswata.
Marka dadka intaas leeg, qowmiyad intaas leeg, caasimaddu ka dhex hadlay, baarlamaanka xaruntiisa dhexdeedu ka hadlay, shaqadii iyo xilka uu hayay halkaas uga dhammaatay. Mi maqlaysaa? Shaqadii uu hayay halkaas uga dhammaatay, wuxuuna noqday maxbuus eedaysanaa diyaariyey inuu dad Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ka hor keeno, dhiirigeliyo faldembiyeed, taasoo markaas keeni karta inay bulshadu kala fogaato. Marka arrinkaasu marka waa arrin degdeg in wax loo qabto u baahan. Nidaamka dowladda faham la'aanta haysayna ka mid tahay dadka hay'adaha dowladda u shaqeeya inay yihiin dad lagu keeno dhammaan aqoon yari, jaahilnimo, saaxiibtinimo, inadeernimo, dhammaan aan ehel u yahayn shaqada iyo sharciga midna.
Aad iyo aad, Axmedow, ninkaas waxaa kuu caddayn karta qaab dowladeed, sharci dowladeed, sharci ma garanaysaa, maamul inuuna ninkaasi waxba ka aqoonin oo ma garanaysaa meeshan uu ku tegey uu iska tegey uuna ma garanaysaa uu moodayo inuu qabiil uun ma garanaysaa qabiil ahaan uu leeyahay, isagii baa is sheegaya oo is caddaynaya. Marka waxa inoo shaqaynaya ilaa madaxweyne
Waaba kaaga darnay wasiirna waa soo maray ogoyaa ninkaas wasiir ka dhan ee ganacsi.
Ilaa Axmedow, ilaa madaxweyne, ilaa madaxweyne, ilaa ra'iisul wasaare, ilaa wasiir, ilaa xeerdejiye oo kani ku jiro.
Wasiir.
Waxa weeye ummadda aynu leenahay, ummadda aynu dugsanayno, aynu leenahay dowlad bay noo yihiin oo sharci bay ilaalinayaan oo qawaaniin bay ilaalinayaan oo adduunka la jaan qaadayaan oo waxa weeyaan wixii dowlad ahaan wixii dowladda loo dhisayba aan aqooninba oo dowladnimadiiba ay ka maqan tahay baan dowlad u dhiibanin. Marka dhibaatada taasaa keenaysa.
Waayahay, marka inaan marka adiga oo ruux indhala wax u dirsada oo tiri cirbadaas badda ku dhacday, biyaha dhexdooda ku dhacday, iga soo bixi, qof indhala aad u dira tahay, ma waxaad natiijada aad sugtaa waxay tahay inuu kuu keeno ruuxaas indhaha la inuu inta biyaha dhex galo asagoo indhala cirbaddii ka soo bixiyo? Ma taasaa sugaysaa?
Wayaabana taas habeenka xalay ayaa tegey, waa habeenkii xalay ayaa tegey, Axmedow.
Ya. Marka anaga waxaa waaye Xasan muu fiicnaado, Xasan muu cadaalad qabto, Xasan Sheekh. War wasiiradan ninkan wasiir xildhibaan uu soo maray, wasiir uu soo maray, meel inta la soo istaago wuxuu ku leeyahay hala dilo muwaadin Soomaali dembi aana gelin. War waxaas miyuusan dembi lahayn? Ma waxaasaa bulshada ku
Oo waxa weeyaan waxaan oo waxa weeye waxaan aan shaqaba ku lahayn.
Abaabul isku dhicis qabiiloo ka shaqeeyey. War faldembiyeed fiir, caawa hadduu Shabaab dili lahay, Shabaab ha la soo qabto ma dhahayo, inta soo istaaga meel ma dhahayo Shabaabkii dilay ninkaan la soo qabto ma dhahayo. Fiiri, laba beeloo soo isku dhuftuu rabaa laakiin yah.
Kuma dhaco. Haa, kuma dhaco inuu sidaa yidhaah, kuma dhaco.
Marka fiiri, inuu marka beelaha Soomaali isku dilo, isku baabi'iyo ayuu asiga ayaa horumar iyo ilbaxnimo iyo wanaag iyo qurxoon qurxsanaan u arag. Dowladduna xildhibaan sugaya. War waxaas xildhibaan nooma ahay, dowladna nooma noqon kara, qofna ma mateli kare qoftaasoo kale.
Angalow ninkaas Axmedow, ninkaasi dowladna waxba kama yaqaano. Kuwa uu leeyahay waan matelaana ma matelo, ummad Soomaaliyeed buuna matelin. Kuwa uu leeyahay waan matelayaa buuna matelin, oo kuwaasuba dulmi ka galay oo dulmibuuba saarayba reer ummadiibuba dulmi saaray. Ninkii walaalkii, ninka walaalkiia la soo qabtay, nin aan dembi gelin ninka yidhi walaalkia la soo qabto ha la dilo, macnaha dulmi buu ninkii wuxuu dulmi ka galay, xitaa dhibanihii la dilay buu dulmi ka galay, soo ma og?
War xataa fiiri, taas keli maa, xataa taas keli maa, xataa wuxuu dhiirigeliyey beel hadday beel qof ka disho inay beesha kale aynan sugin walaakeed ee disho ayuu dhiirigeliyey. Macnaha kuma sinaanayso xayndaabka asigu ka hadlayo oo labada qoysa hadda ku sinaamayso, oo beesha uu ka hadlayo wiilka macalinka uu ka dhashay iyo beesha asagoo wiilka macalinka ka dhashay asiga ah iyo beesha wiilka falka geystay ma ku sinaanaysa. Fitnadu waxay gaaraysaa inay beelaha kalena saasoo kale hadday wax iska dilaan, halkii loo mari lahaa sharciga nidaamka loo mari lahaa inuu dilo. Fiiri, dembiyadu markay dhacaan dada qofa waxaa loo qabtaa 70 sano ama 60 sano kadib ayuu faldembiyeedka u gala la soo qabtaa, qoftii la soo qabtaa. Miyay maqlaysaa? Maalin dhow hadda waxaan arkay, maalin dhow waxaan arkay nin ayaa waxaa dhacday waxaa ka dhacday wuxuu deganaa Qudusuu deganaa, Qudusuu deganaa.
Sax sax
Marka 78 jir waa. Marka 50 sano ka hor ayaa ninkaasu nin dilay. Miyay maqlaysaa?
sax
Jabani, Jaban, Qudusaan ayay qaldameen. Marka 50 sano ka hor uu nin dilay, waa nin Jabaanaysa waa.
sax
Magacii bedeshay, waa isbedelay ninkii, deegaanku bedeshay ninkii. Adiga alxaasil inta uu noolaa nolosha dhuudhuumadu ku noolaa, si kastaba ku noolaadee, ninkii dembi wuxuu ka fakaday 50 sano inaan sharcigu soo qaban ayuu ka fakaday. Kiiskiisu laakiin waa furan yahay.
Sax.
Ilaahay maqaadiis, ninkii 75 sano jira, 50 sano ay ka hor 25 jir markuu ahaa ayuu kiis galay. Marka kiiskiisa open waa dad kalele ayuu ku jira. Marka asiga dhowr qofood ayay wada ahaayeen, nin buu marka wax ka dilay. Marka raggii kale waa la qabtay, asiga la leeyahay lalaa. Marka waxaa dhacday marka markii dambe ninkii waa jiray, isbitaal uu jiftay. Isbitaalkii waxaa loo sheegay ninka, waxaa la yidhi timekaad waa dhammaaday, cudur kansar la yidhaahaa waxaa kaa galay bogga, waxna lagama qaban karo, inaad noolaanayso 25 bir ka badan u malaymeen ee warqadda noo siix inaan kuu wargelinay ku sheegnay, warqadda noo siix, 25 bir ka badan ma noolaanaysa, haddaad dheeraato 25 bir aad noolaanaysaa. Wuxuu yidhi dhegeysta horta, waa mahadsantihiin inaad dhimanaa ma ii sheegtan. Haa, horta wuxuu yidhi magacaan aad meeshan kuu qoro magacayga maahan, magacaan samaysto waa magac wax kama jiraan. Ma maqlaysiin?
Magacaan ciqaab uu ahayo, waxaan dembi baan galay 50 sano ka hor ayaan faldambiyeed galay, nin baan dilay, ninkii dembiga ninkii ragga wax dilay aan ka mid ahaa, ragga kale waa la xukumay, xukunkii mareen dhinteena dil lagu xukumaa iyo xabsi dheer lagu xukumaa, ma aqaan aniga markaas faahfaahin kama sii sheegin.
Sax.
Laakiin wuxuu yidhi marka waxaan rabaa in magacayga saxdaa leegu aaso, ninkii dembigaas galna inaan ahayna la ogaado oo booliiskiina hadda la wargeliyo. Ninka waa la baaray, waa lasoo xaqiijiyay, dhag waa la ogaaday, ninkiina sidii ku dhintay. Macnaha waxaa ninka kiiskiina waa afka waa la xiray. May maqlaysaa? Asna magaciisa lagu aasay.
Sax.
Marka waxaa jirta macnaha kiisku qofku hadduu galo muddaday booliisku kuma qasbana inuu markii keeno.
Sax.
Dada waxay ku leeyihin waa la soo qabto, waa gareesh. War qofku bini'aadamka intuu isqarin karo ayuu isqarina, waana qof fal dambiyeed gale.
Nacam. Haa.
Booliisku wuxuu raadin karaa muddo dheer uu raadin karaa. Mudday ku qaadan kartaa. Weliba hadda anagu booliiskeenu waa booliis gobollo oo sidii la rabo aan u shaqayn karino, qofku meelaha qaarkood isku qarin karto ama meel uunan booliisku ka talin tegi karto, ama deegaano miyiga ah oo aana booliiskuba jooginba ama aana dad soo qaban kara joogin ayuu ku noolaan karaa ruuxi. Laakiin intee buu isqarin karaa? Muddo dheer uu isqarin karaa, soo maa?
Laakiin
Marka haddii lagu eedeeyo hay'ada amnigu Ha haddii hay'ada amniga lagu eedeeyo, haddaa soo qaba weysiin, ha ninka mala soo qabaa, nin ha loo dilo oo ninkan waxba galbasan oo miskiin oo bariiskiisa ilmo usoo dhacsan lahaa suuqa isagoo mara qoorta loo gooyo, wax qurxoon maa.
laakiin kiisku wuu yaalaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka aniga waxaan caawa barnaamijka waxaan usoo qaadan aniga ninkan taargetada iyo faham inaan target asi ka dhiganayo, laakiin waxaan rabaa anshaxa baarlamaanka inuu baarlamaanka waxaa noo taliyeen saddex fariin ayaan barnaamijkan uu diraa ujeedkay u yahay.
Axmedow, Axmedow, dulmi.
Mar waxaa waaye baarlamaanka inuu u baahan yahay in sharci dejiyaasha, fiiri, baarlamaanka hay'adaha amnigu inay inta soo istaagaan la hadlaan.
Axmedow, meeshan baarlamaan iyo dowlad toona kuma hayno.
War aniga xataa cashar sii lahay, sideebuu ninka baarlamaanka uu ku wey karaa hadalladu ku wey karaan barleen, hadallada uu ku wey karo, ha la yeelo, ha la dilo, ha dhaco, waxaasoo dhan waxaa waxyaaba dembi keeni kara, waxyaabo abuuri kara fadqallo ummadda iska hor keeni kara. Inay dembi tahay in la fahamsiiyo xildhibaanadii, sababto hadalladoodu hadalla aan ka fiirsi lahayn. Waxaa kaloo jirta fariinta laba dira waxay tahay dadka noo tale oo mas-uuliyiinta nooca inay dadku arkaan inay dad saana yihiin oo dad liita oo aanan garan karin wixii aan ugu sharci iyo nidaam inay noo sameeyaan ugu talagalnay, inay yihiin dadkaas dabaalana, dembiyada ku dabaalana inay yihiin, sharci noo sameeyan iska dhaaf, ayagaaba sharciga jebinaya. Midda saddexaad waxay tahay hay'adaha amnigu inay fahmaan shaqadoodu. Shaqadiina ma aha, waa shaqadiina waad ka jiifateen. Ninkaanoo kale caawa inaad igu tuurtaan aan la rabay. Xataa apologize waxaan arkaya nin xildhibaan abow Cabdiraxmaanow, nin xildhibaan oo leh baarlamaanka leh hebel wuu qaldamay, apologize ha bixiyo.
Sax.
War fal dembiyeed apologize ma laha. Fiiri, haddii aan ku idhaahdo waa ku dila, haddii aan ku idhaahdo raalli ahow, ma shaqaynayso. Fiiri, laakiin markaan ku idhaahdo Cabdiraxmaan sida uu khudbadaha u jeediyo wax qurxoon maaha, khudbadihiisu ma fiicna.
Ma shaqaynayso.
Cabdiraxmaan waa nin shaqada uu loo igmadana ku liita. Ereyadaas apologize waan ka bixin karnaa. Mii maqlaysaa?
Sax.
Madaxweynuhu safarada uu aadayo safaro aanan loogu talagelin buu aadaa.
Sax.
Ereygaas aad madaxweynaha ka sheegtay apologize ka bixi waa la dhihi karaa, ereygaas apologize ay noqon karaa.
Sax.
Laakiin markii aan ka gudbo idhaahdo fal wax bi'in kara oo fal dembiyeed xeerka ciqaabta Soomaaliya u gefo, waxbaan dili karaa, waxbaa waxa la dilo, waxa la yeelo, waxa la dhaco, aan dhiirigeliyo fal dembiyeed waa ka duwana. Marka waxaan ka baxay xeendaamkii apologize ka baxay, waxaan u gudbay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in sharciga markaas lagu qaado. Miyay maqlaysaa? Markaas waxaan tegey yah.
Aad iyo aad.
Ha, marka dadkeena dadkeena waxaan rabnaa marka walaalow inay fariinta caawa diraa saddexdaas fariimood waa.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaano, marka adiga hadda markaad aragtay muuqaalkan maxaa su'aalo isweydiisay? Marka koowaad muuqaal inaad aragtay hore u aragtay, haddaadan hore u arkinna caawa markii aan soo daayay maxaa istiri oo kaaga soo baxay meeshaas? Rajasa ma ka qabtaa in baarlamaanku la xisaabtami doono oo ninkan xilka u hayo oo ku wey karo si kuwa kale ay uga joogsadaan in hay'adaha amnigu shaqadooda gutaan oo baarlamaanka ninkan ay soo xiraan, markhaatina ay uga dhigaan muuqaalkan isaga uu duubay, sharci dejintana sharciga lama siiyo si kuwa kale ay u quus qaataan oo aysan dhiirigelin in dembiyaad faldembiyeed la dhiirigeliyo? Raje intay ka qabtaa adoo maasan?
Axmedow, horta nin dhan oo sharci dejin oo xildhibaana intuu kaamira ishortaagay inuu ku xadgudbay, ma garanaysaa, shaksi oo uu yidhi hala soo qabto oo hala dilo. Kow, wuxuu ka baxay xayndaabkii loo doortay iyo dowladnimadii intaba uu ka baxay. Ta kale, wuxuu galay dulmi oo shacabkii Soomaaliyeed buu iska hor keenay oo qaab qabiil buu arrintii u fasiray. Haddana wuxuu yidhi qabiil baan meesha ku jooga. Adiga oo aan meesha soo dhigin baan ayaan fiirsaday, waxaan istusay oo aan markiiba sawirtay in dowladda iyo waxaan, ma garanaysaa, madaxda sare ee dowladda ah Ma garanaysaa, madaxweyne hadday tahay iyo ra'iisul wasaare hadday tahay iyo wasiirre hadday yihiinba, baarlamaankii ay sharciga u idmadeen ee meesha joogay uu sidaa yahay, inay iyaguna ay la mid yihiin oo ma garanaysaa midna nin qabanaynin. Oo waxa weeyaan waxaa jirta waxyaabo xayndaabka ka baxsan oo ruuxu marka uu keeno uu ku hadlo xayndaabkii ka baxsan oo isagii xabsi uu ku geli karo, sharcigii laga qaadi karo, ma garanaysaa, xilkii uu hayay laga qaadi karo. Waxyaabo badan baa jira meeshan. Marka waxay noo caddaatay inayn ummadda sharciba loo haynin, ummadda dowladnimo dadka nagu matelaya inayna dowladba waxba ka aqoonin, in ma garanaysaaye xayndaabkii dowladnimoba laga baxayba oo nin waliba ninkuu rabo uu leeyahay una la iska dilo. Taasaa horta inoo caddaatay. Dee Ilaahay dowlad fiican ha inoo keeno, kolley waynu aragnaa oo qaabka loo dhaqmayo waan aragnaa.
Waayo dhanka kale Cabdiraxmaan, dhan kale Cabdiraxmaan, dhan kale mid kalean ka eegayna baarlamaanka gudihiisa falal ka dhacaa jira. Waxaan arkaya gabar Soomaaliyeed, uma gafaya gabdhaha, weliba gabdhaha waa jeclaa, ani gabar baabile mataana oo mataanan ahay. Gabar Soomaaliyeed oo baarlamaanka dhexdiisa caag ku tuuraysa biyo ku jiraan. Abbeen caaggaas ay tuurtay ani katiinada gacanta u qaba lahaa, sababtoo ah waxay samaysay isku day magaciisii weliba public waay. Macnaha markii aad fal dembiyeed aad meel gaara ku gasho iyo markaad dadkoo dhan ku daawanaya aad falka dembiyeed gasho way kala dembi badan yihiin. Marka gabadhu waxay samaysay gacantii waxay ka tuurtay caag.
Gacanqaad.
Gabadhaas ani caawa haddaan jooga habeenkaas katiinadan gacanta dhab uga sii lahaa. Si yaabo kale ayaa loo hadli karaa, loo doodi karaa, loogu buuqi karaa, loogu qeyli karaa baarlamaanka. Laakiin inaad fal qaadood gacan tuurto ama aad feer aad ganto, waxaad xindaabka waxaad ka baxaysaa xildhibaannimada ku weynaysaa. Anu ma garan karo xeerka ayaga u yaalla oo xeer u yaallaa jira baarlamaanku, laakiin haddana waxaaba jirtaba xeendaabka baarlamaanka markaad ka gudbayso waxaad imaanaysaba markaad gacan ka hadal samayso, oo gacan ka hadalka wuxuu imaanaa faldembiyeed gacan aad ka hadashay, marka waxay noqonaa faldembiyeed noqonaa. Waxaan rabaa mid kalaa jirta dadka nin odaya wuxuu ku leeyahay Cabdisamed Kulane, wuxuu ku leeyahay telefishinada qaarkood waxay baahiyaan uu ku leeyahay muuqaalada saan oo kalaa. Horta telefishinku wacyiga annagu meediyaha noo jiraa maba ku xisaabtano Maxaas, waana baahiyaan, waa runta, beentaa maaha. Laakiin waxaa waaye meediyaha hadda jiraa wuxuu yahay laftiisu wax kastoo xunba, dembi kastoo dhacaba waa la baahiyaaba, oo hadda shuruuc nooga degsan maba jirtaba. Waxaa fiicnaa in shuruuc lagu daro la yidhahdo meediyu hadduu fal nin mas'uula uu ku hadlo wax dhiirigelinaya, faldembiyeed dhiirigelinaya, waa in meediyuhu waa inuusan baafin. Haddii sharci noogu jirto waa fiicnaaneed. Waxaan arkayna hadda sharciga waxyaabaha noogu jiro waxaa ka mid ah, fiiri, waxaan arkayna Maxkamadda gobolka Banaadir oo carruur yaroo sideed iyo dhowr iyo toban jir ah oo 10 jir iyo wax ka yar oo hooyadood ninkii dilay la hor keenayo oo su'aal lagu weydiinayo oo kamera laga duubayo. Wax sharciga dunida qaba ma, laakiin sharcigeenu meel ka diidayo, fiiri, sharcigeena meelu ka diidayo aysan jirin.
Taasoo
Ma fahamta yah? Sharcigeenu waa inuu diidaa.
Taasoo kale sax miyaa mise waa qalad, Axmedow? Taasoo kale ma sax baa mise waa qalad?
Ma waa qalad, waa qalad weyn waay. Waa laakiin laakiin fiiri,
Haye, bal arrimahaasoo kale nin ilmahan maba qaan gaarin, ilmahan hooyada ayaa dilay, hooyada ayaa ma garanaysaa xaggee u sii jeeday, meeqa saac bay ahayd, ma garanaysaa halkuuri aan ka nabaradu kaa soo gaadheen, yaa albaabka idinku furay, imise guri baa u dhaxaysa guriga hooyadaa deganayd iyo qolka adiga aad degan tahay, alaab imisaa kuuta.
ilmahan maya, fiiri, su'aalaha waa la weydiin karaa, fiiri fiiri, su'aalaha waa la weydiin karaa, laakiin sidii lagu weydiiyey iyo meeshii lagu weydiiyey aan munaasib ku ahayn. Ilmaha su'aasha la soo weydiina, qolaa la geynaa, ilmahoo degan ayagoo alaaba lagu ciyaarsiina, ayagoo aanan ilmaha xataa hadda dhaawaca gaara maskaxdooda wax salan maa. Waxaa la rabay ilmaha in meel special muuqaal video laga duubo, lagu wareysto. Videoga waxaa la rabaa su'aalihii uu la rabay in la weydiiyo inta la soo weydiiyo maxkamadda kadib video lagu daaro la rabay. Nidaamka saas waa sharciga. Laakiin carruur laakiin dhibka yaal waxay tahay ma taalo waddankeenu sharcigaasba nooma degsana.
Wakaa.
Haddaana noo degsanayn guddoomiyahan sharci u diidaa maba jiriyaba, waa iska sameeya. Adduunyadana nin ka soo shaqeeyey maaha. Ani caawa nin waddamadan reer galbeedka dhowr iyo 20 sana deganaan ah, nin fahamsan shuruucda adduunyada, shuruuc sharciyad cusub oo lagu soo kordhiyey la socdaan ah, fahamsanaan ah. Markii aan caawa aan ahaan lahay xaakimkaas nin la shaqeeya aan ahaan lahaa ama xaakim aan ahaan lahaa, sidaan u maarayn lahaa waa aqaan. Waxaan kuu sheegay qol yaraan ku soo duubi lahayn ayagoo ilmahaas alaabta ku ciyaareen inta farta ka saaro oo weliba attentionkooda joogan, wixii inta la weydiiyo hore aa maarata ii sheeg aanan macnaha aan warkaas aan dhaawacayn. Hadda saddex shayba waa mar horta mar koowaad wiil ilmihii dhaawacay ku tahay, waxaan iloobeyn oo meesha ku arkeen oo ninkii ay aabbaha hooyadood dilay oo hortooda ku dilay hortooda la keenay. Fiiriya labo. Midda saddex waxay tahay ilmihii laftooda su'aalo aynan xamili karin oo attentionkooda hoos jooga ayaa la weydiiyey.
Waxaasoo dhan ba waa dembiyada dowladdu ay gasho waay qaladaadka. Laakiin dhibka dhan waxaa yaalla waxay tahay shuruucdeena weli qabyo ah, qaabka shuruucda dalka u taala ayaa qabyo ah, inaan la weydii karin caruurta ka daadu intaas ka laagta, waa in si gaar ahaaneed loo weydiiya sharcigaasoo kale in dhiganaa loo baahna. Marka waxyaabaha aan dib u dhacna dunida 30-ka sano dowlad la'aanta ay kamid tahay. Marka halkaas ugu baxeynaa barnaamij kaloo nala galay, laakiin aan ka gudubno Cabdiraxmaan. Marka ugu dambeyntii maxaad rajada aad qabtaan ku weydiiyey ugu dambeysa oo ah, maadaama aad nin inta badan barnaamijyada ka qayb qaata, siyaasina ah oo faham baa fiican qaba, intee is leedahay rajo intee ka qabtaa in dowladdu ay sharciga ku qaadi doonto oo ay bari doonto hay-adaha amniga shaqadooda u taallaa, wasaaradda arrimaha, wasaaradda amniga u taallaa, wasiirka waxay u taallaa, ciidanka taliya ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay u taallaa, ayagu inay katiina dhab ku siiyaan. Marka rajo ma ka qabtaa inay caawa Khaliif, xildhibaan Khaliif, katiina dhab inta lagu siiyo xabsi laga soo jeediyo? Rajo ma ka qabtaa taas?
Axmedow, arrintaa iyada aad weydiisay, markaan eegay dowladdan iyo xildhibaanada, waan haddii aan dib ugu yaraha noqdo, madaxweyne Shariif baa hadlayey maalin dhoweyd. Hadalkiisii isaga oo ka hadlaya dowladda iyo qaabkii iyo meelahay wax ka qaldan yihiin ayaa la yidhi anjandaa waad ka baxday, jooji hadalka, oo hadalkii lagu jaray. Waxa weeye waa mudane xildhibaan oo baarlamaanka ku jira weeye. Waa kow, waa nin soo maray madaxweyne oo ixtiraam gaar uu leeyahay. Waxa uu ka hadlayahay waa waddankii iyo dhibaatada ka jirta iyo meelaha ay arrimo ka xun yihiin inuu ka hadlo, wax u bayaaniyo ayuu rabay. Tiibaa ma garanaysaaye afka lagu dhuftay oo la yidhi aamus, oo ma garanaysaaye la aamusiiyey. Horta meeshan waxa ka taagan waan wada aragnaa, laakiin anigu hadda su-aasha aad i weydiisay, baarlamaankanna waan arkaa, madaxda waddanka hor joogtana waan arkaa. Waddankan cadaalad iyo ma garanaysaa garsoor in inta nimankani joogaan wax rajo oon ka qabo male.
Waayahay, adiga waxaad soo dooratay oo aad madaxweyne, ra-iisul wasaare aad ka dhigatay oo wasiirre aad ka dhigatay dad nidaamka dowladnimo aan ku soo korin, arkin, ka soo mid ahayn, khibrad shaqo aan u lahayn, weligood aanan shaqo aanan ka arkin, madaxweynihii weligiis dowladda uma shaqaynin, weligiis system dowlad ma arkin, inuu la daalaan dhaco oo meel walba kula dhaco xaq uu leeyahay. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale xaq uu leeyahay, aqoontooda ma laha.
Axmedow Horta waad soo dooratay Axmedow, taa waan kugu diidan, taa waan kugu diidanahay, taa waan kugu diidanahay.
Adigu marka ma waxaad leedahay ilaa weliba saan ka rabay, saan ka rabay aan ka helo gar kugu noqonaysaa jirteed. Haye.
Nin Soomaaliyana ma soo dooranin, nin ummadda Soomaaliyeed rajo ka qabana ma keenin, walaa madaxweyne, walaa ra'iisul wasaare, walaa xildhibaan, walaa kulli nin Soomaaliya rajo ka qaba ma una keenin. Nin Soomaaliya burburinaya baa intanba keenay aad hadda ka hadlaysid, oo Soomaaliya mustaqbalkeeda iyo aayaheeda iyo horumarkeeda aan rabin inay hore u dhaqaaqdo ayaa keenay xildhibaanadan iyo madaxweynahan iyo ummaddan meesha joogta. Nin Soomaaliya liddi ku abaa keenay, nin shacab oo Soomaaliyeed oo soomaalinimadu ku taallo oo magaa soomaalinimadu la weyn tahay oo mustaqbalka Soomaaliyeed iyo rajada Soomaaliyeed ku weyn tahay ma keenin, innaba ma keenin, ma garan.
Waa mahadsan tahay, waa aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Bal hadda waxaan isku dayi doonaa inaan mar labaad ku noqdo xildhibaanada, inaan balco asiga laftiisaan rabaa inaan xildhibaanka waco insha Allah. Khaliif, xildhibaan Khaliif aan waco. Marka waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Aadan, kaga mahad celina saaxiib, guuleyso.
Aad iyo aad adigaan mudan.
Aad iyo aad, aad aad aad. Allah yacisik basha. Kaas waa ka qaybgalaa barnaamijka, runtii dadka aad ugu xiran TV-ga ah oo habeen kasta inuu jecel yahay inuu barnaamijka aragtiisa bal markaan waxaan ku noqonaynaa xildhibaanka, xildhibaan Khaliif aan ku noqonaynaa, telefonkiisa obtaadu ka bixi waaye. Haye, bal waa ku noqonay xildhibaan Khaliif. Waxaan rajay xildhibaan Khaliif Cumar, waxaan u maleynayaa inta aan ku jirno in loo diray xataa muuqaalkan oo loo sheergeliyay, suuragal waaya laftiisa. Marka
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Waa mahadsan tahay xildhibaan Khaliif, kaasi waa mashquul uu ku leeyahay. Okay, haddana xildhibaankan kale. Waxaan isku daynaa bal xildhibaanada inaan mid soo qabano insha Allah, bal haddana inay qabtaan suuragal waayo. Waxaan rajeynaa inay qaban doonaan.
Gelaya hawada kaas. Xildhibaan aan ku noqdo haddana, xildhibaan Khaliif aan ku noqday. Xildhibaan Calimuy aan ku noqonaa haddii uu qabo waayo markaan.
Lambarka aad wacday waa mashquul.
Mashquulkaas waa bug marka, waa fahmay, aad iyo aad u fahmay marka, waa fahmay. Waxaan rajeynaa marka waa ugu talagalay nimankan inaan teleefanada qaban. Waa ku mahadsanyihin. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaa horta dadka Soomaaliyeed inaan bal sharciga aan ka sugo. Aniga inta aan hadda wiigan bilowgiisii arrintan dhacday, dhacdada markii dhacday waxaan sugayay tallaabo la qaadi doono. Wax tallaabo la qaado male, wax tallaabo laga qaado male. Haddana rajo kaa sugi maayo, been sheegi maayo, rajaan ka sugaa ma dhahay. Laakiin macnaheedu waxay tahay dadka in la baro at least maarata hataa fiiri hataa macnaha waxaa waye apologista ma shaqeynayso waxa la yidhaha. Markii waxaa waye xeerka ciqaabta Soomaaliya u gefay tanoo kale waa lagu tuura qoftaas oo kale. Maxaa waaye kuwa kala waxaa la diro dibaca gowrac weesha ku quusatay. Bal xildhibaan Macalimuya markaan dana gelaa, Macalimuyan bal markaan bal gelaa haddana insha Allah in uga qabtaan rajeynaa Macalimuya. Waxaan rajeynaa xildhibaan Macalimuya uga qabto insha Allah. Bal Macalimuyu qababa insha Allah.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday.
Macalimuuna waa uu qabo waaye. Aad iyo aad aan xumahay, xildhibaan Macalimuuna waa uu qabo waaye. Waa ka xumahay, dhammaantoodba muudkii galeen. Waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Halkaas horta caawa ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Waana Axmed Idaacadda isku soo dubrid idiin soo tabiyey. Halkaad nagala socoteen oo warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV. Waxaan rabaa inaan caawa dadka Soomaalida ogeysiiyo, haddii aad leedahay, haddii aad degan tahay gobollada Soomaaliya, gobol ka mida, gaar ahaan tuulooyinka Soomaaliyeed tuulo ka mida haddii aad degan tahay, waxaan jeclaa lahaa inaad nala qaybso barnaamijka, nala qaybsato oo barnaamijkeenu ahaa Dalkaada Baro. Ayaan rabaa dadka Soomaliya inaan baro, maadaama magacaan wadano u yahay magaca Soomaali Wadani TV. Marka dalkaada baro, dadka Soomaaliya tuulada degan tahay muuqaal kastoo duub, tuuladu waxay caan ku tahay sida ay tahay. Maxaa waay tuulooyinku way koreen, waa weynaadeen, degmooyina leegyihiin. Waxaan rabnaa marka inaad bal insha Allah degmada dadka Soomaalida aad barto. Hadda habeendood waxaan barnay maarata ii sheeg degmo kamid a, tuulo kamid a tuulooyinka dhaca Shabeellaha Dhexe ayaan baranay. Marka tuulada degan tahay na bar, dadka Soomaalida bar, annagana waa baranaynaa. Noo soo dir muuqaal, nooga soo qaad tuulooyinka Soomaalida ee degan, tuulooyinka dalka Soomaaliyeed meel walba ay ku yaalaan. Maaha degmo, maaha degmooyinka waa la yaqaana, afarta 94-ta degmo waa dad la wada yaqaan waay. Marka laakiin waxaan jeclahay inaan tuulooyinkii koray ee dalka dagaaladii kadib baxay ama qaarkood ka horreeyeenba inaan insha Allah aad dhigto. Bal markaan ka qaybgalaha u dambeeya aan markaan jaanis siina, markaan ka qaybgalaha u dambeeya ayaan jaanis siina. Maxkamadaha oo shaqadoodii ka gaabiyey dhibku wuxuu ku leeyahay maxkamadaha dhibka gaabiyey, maxkamadaha ka gaabiyey ku leeyahay. Waa runta, waa fursadda waa siiyey saaxiibkii, laakiin waa qabo waaye, waa ka xumahay, waa ka gudbayna. Halkaas caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabayna saacadaha oo aan aalaaba kusoo qaadano falaqeyn arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada. Haddii aad hayso talo, haddii aad tusaale, haddii aad hayso mawduucaas leeyahay dalka iyo dadka Soomaaliya wax taraya, nala soo xiriir oo naga soo wac oo noo soo gudub cod, qoraal, WhatsAppka pageka noo saar iyo YouTube-ka insha Allah. Waadan ku mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsantihiin intii aad nala socotay, inta nala socon doonta, intana daawo doonta, inta dhegeysan doonta, intaad dhegeystaba, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, saacad walba joogtaan. Jimco mubaarak ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay ummaddeena, dalkeenu nabada, ummaddeenu isfahamta iyo dalkeenu horu socda ayaan Ilaahay ka rajeynaya, cadowga Soomaaliyeed oo aan ka guulaysano iyo qalbiyada dadka Soomaaliyeed oo mid noqdo.